Markii xilka naloo doortay dhammaanteen bishii sanadkii 2022, amniga dalka wuxuu ku sugnaa xaalad aad u murugsan.
Madaxweynaha Soomaaliya oo shalay khudbad dheer ka jeediyay furitaanka kalfadhiga saddexaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyay in dowladdiisu ay la kowsatay xaalad aad u murugsan oo amni iyo ciidan aad u kala qaybsan oo faraha kula jira siyaasadda. Madaxweynaha ayaa sheegay in durbadiiba ay dowladdiisu qaaday tallaabooyin uu ku macneeyay dhiig joojin iyo kuwo ku salaysan istaraatiijiyadda mustaqbalka dhow iyo midka fogba.
Markii xilka naloo doortay dhammaanteen bishii sanadkii 2022, amniga dalka wuxuu ku sugnaa xaalad aad u murugsan. Waxaan durbadiiba qaadanay tallaabooyin dhiig joojin ah iyo kuwo ku salaysan istaraatiijiyadda mustaqbalka dhow iyo midda fog. Maanta oo aan xilka hayn muddo sannad ah, waxaan ku guulaysanay inaan xaalad midii hore ka duwan oo ka muuqaal wanaagsan oo laguna faani karo inaan suurto gelinno. Waxaan dib u habaynay ciidamada. Waxaan dib u soo celinay kala dambayntoodii iyo wada shaqayntoodii qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Waxaan ka fogeynay oo aan ka saarnay ciidamada qalabka sida inay ku milmaan siyaasadda oo aanay sanadka aan joognay aanay dhicin. Dadaalladaas iyo kuwo kaleba waxay inoo sahleen in howlgallada dib u hanashada amniga dalka iyo ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab laga soo hooyo guulo waaweyn oo wax ku ool ah. Waxaa dib u hantay gacanta geesiyaasha ciidanka qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed soo galay dhul aad u ballaaran oo muddo 10 sano ka badan ay ka talinayeen khawaarijta Al-Shabaab. Goordhow waxaa dib u bilaabanaya wejigii labaad ee howlgalladaas, kaasi oo noqonaya midka lagu soo afjarayo jiritaanka khawaarijta Al-Shabaab haddii Alla idmo.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu ka shanqariyay in dhowaan uu bilaaban doono wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab.
Ciidamada maanta dowladdu ay dhistay ama ay dhismahooda ku jirto, tiradooda kordhinayso si ay ula wareegaan amniga dalka bisha Disembar 2024. Walaalayaal, in badan ayaan danaheenna oo ugu horreeya amnigeenna aan aad iyo aad ugu tiirsanaanay kaalmada caalamka. Waa ka mahad celinaynaa caalamka kaalmada uu noogu fidiyey inaan helno fursaddaas amniga lagu sugayo. Laakiin hadda waxaa la joogaa wakhtigii aan amnigeenna iyo taladiisa dalkeenna aan la wareegi lahayn, oo ah markii ugu horreyso ayaduna dowladnimadeenna meesha ay ka hana qaadi lahayd. Dal sovereignty-ga ama gobnimada dalkeennuna maalintaas unbay dhab tahay haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.